Xamar, I love it. Waxaaba ka helay hawada. Aad ujeedo garana iskaga raaxaysnaa Maleeshiina kuleelka iyo rafaadka.
Asadoo diyaaradda markii laga dagaal maa dhada, horta haliga raali ahaadado, caytan waa iga dhamaatay.
Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay, yani paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa Asad. Ani nin shakhsiyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaa joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan filayaa idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qababa inaan dib isugu soo laabanay. Beryihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay, islamarkaasina si aad ah loo hadalhayay ninkii Asad Xaajiyow ahaa, islamarkaasina sida weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa isweydiin mudan sababta uu Asad Xaajiyow u yimaaday maxay tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taas ayaa mudan in la isweydiiyo, ma aha xilligan in la isweydiiyo sidee loo soo dhoweeyey, soo dhoweyntiisa sidee bay u dhacday, sidee ahayd. Dadku inta badan taasi waa ay og yihiin, waa ayna ka warhayaan, in badanna baraha bulshada way ku arkeen. Balse maanta waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago xogta iyo xaqiiqda rasmiga ah ee ka dambeysa safarka Asad Xaajiyow ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu markaasi ku tegey. Balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa, haddii aad janaalkani ku cusub tahay, inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad like saarto, maxaa yeelay mar walba oo aad like tiraahdo inagu dhiirigelin ayay noo tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Asad Xaajiyow shalay waxa aynu ogeyn in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntiisii waxaa ka soo qayb galay madaxda dalka, ilaa iyo heer madaxtooye ayaa markaasi ay gaartay in ay kasoo qayb galaan madaxdii markaasi joogtay. Waxaa sidoo kale ee kasoo qayb galay soo dhoweyntii Asad Xaajiyow ee sida weyn baraha bulshada u qabsatay Coco, oo markaasi ka mid ah tiimka Asad Xaajiyow ee uu soo gacan qabtay, islamarkaasina isagu uu soo saaray. Balse tan isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, muxuu yahay sababta ama maxay tahay sababta Asad Xaajiyow safarkiisa sidaani usoo dedejisay magaalada caasimadda ahna Muqdisho deg degani oo markaasi uu ku yimaaday? Asad Xaajiyow waxaa la leeyahay in uu soo baxo oo uu magaalada caasimadda ah uu soo aado markii hore qorshihiisa ma aysan ahayn, balse waxaa ka dalbatay ama ka codsatay in uu magaalada caasimadda ah Muqdisho uu yimaado, islamarkaasina uu ka soo qayb galo meherkeeda Coco, gabadha lagu magacaabo, oo dhowaanba la filayo in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho meherkeeda uu ka dhaco. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, Coco iyo Asad Xaajiyow miyaa ismehersan doono? Maya, taasi ma aha. Asad Xaajiyow waxa uu xilligani u yimaaday in Coco meherkeeda uu ka qayb galo, islamarkaasina halkaasi si weyn ay uga qabsoonto xafladdii meherkeeda, sida markaasi dad badan oo xog ogaal ahba ay inoo sheegeen. Dad ayaa dhihi doona xogtaani halkeebaad ka keentay, waan ogahay, balse dhalinyarada qaar ee markaasi Coco walaalaha la ah ayaynu wax walba ka wareysanay. Waxa ay leeyihiin, inkastoo arrintani baraha bulshada ayna weli ku baahin, islamarkaasina dadku badiba ay wada ogeen, dhalinyaradaasi oo aynu nahay asxaab ayaa waxa ay leeyihiin Asad Xaajiyow arooska walaashan ayuu u yimaaday, maalmo kadibna waa uu laaban doonaa. Adigu sidee u aragtaa xilligani safarka Asad Xaajiyow ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ku yimaaday?
Sidoo kale sidee u aragtaa in Asad Xaajiyow uu ilmada ceshan waayey kadib markii uu ka soo degay garoonkii diyaaradaha ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday 24kii saac ee u dambeeyeyba muuqaalkii ahaa ninkii Asad Xaajiyow ugu talagalay in uu nafta dhaafiyo, isla markaasina doonayeyba gebi ahaanba Asad Xaajiyow isagoo dhintay in uu markaasi ka tago ama u malaynayaba. Waxa uu leeyahay Asad Xaajiyow, aniga waxaan uga tegay dhimasho, in uu noolaanayo dib dambe markaasi uma aan malaynin. Bal aynu isla aragno sida markaasi uu u hadlayo ninkani bilaa damiirka ah, uguna talagalay in uu walaalkan Asad Xaajiyow markaasi nafta dhaafiyo. Sidoo kale halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago muuqaalada markaasi sidoo kale ee diyaar garowga arooska Coco oo markaasi magaalada Muqdisho ka qabsoomaya. Asad Xaajiyow shalay ilaa iyo xalay Coco ayay isla joogeen hal qol oo ay markaasi uga wada hadlayeen arrimo markaasi social mediaha aan la keeni karin, oo ay ka mid yihiin sidii markaasi loo qaban qaabin lahaa ama ay u qabsoomi lahayd xafladda weyn ee Coco markaasi meherkeeda lagu dhigayo. Balse marka hore ninka Asad Xaajiyow ugu talagalay inuu nafta dhaafiyo sida uu u hadlayo, bal aynu isla aragno dareenka Asad Xaajiyow shala siduu ahaa. Sidoo kale muuqaalkani ayaan rabaa in aan dib kuugu xasuusiyo.
Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa. Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladdan ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha stationary uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaano footada iyo sawirada dadkaas xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare shahaadada xataa isaga iga yaqaan. Banaankan joogay oo meesha isaga stationary hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono. Aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda la waxba muusan hubsanin, ninka waa ku bilaabay. Cabaar marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas kala xariisana, bas ninkaan soo wadnay, maxaa dhacay saan uu dhahay, ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa, anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa. Asad marka dadkan bay sukaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Dal xoreeye dhulka daadshe, ciyaal Xamar maxaa dheen libax soo noqay, sheekhi dhawooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daaje, alla dila binta ulqay soo noqoy, sheekhi dhawooba weyn baa i dabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada.
Soo dhowaada mar kale. Asad Xaajiyow waa shakhsi qalbi wanaagsan ayay dadku inta badan leeyihiin. Dhalinyaradii ugu badneed ee markaasi uu hal mar soo saaray ayaa xilligani waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in qaarkood xitaa ay ku jisaareen. Nin abaal gale waa la arkaa, balse nin guda lama arko ayay Soomaalidu markaasi tiraahdaa. Dad badan ayuu markaasi u furay YouTube, waa ay ku jisaareen, waa ay ka tageen. Hal mar isagoo ka hadlayo ma arkaysid sababta ay uga tageen, in ay ku jisaareen iyo xaaladda markaasi halka ay marayso. Taasi oo ka dhigan in Asad Xaajiyow uu yahay shakhsiga xilligani ugu qalbiga wanaagsanba social mediaha. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, muuqaalkani sii share garay, like-na dheh, oo channelka haddii aad markaasi ku cusub tahay subscribe dhahso. Waxaynu sidoo kale kaa codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inaad nala joogto channelka, aad ku xirnaato, subscribe aad tiraahdo, Kana mid noqoto saaxiibada maalin walba la socda updatekeena halkani aynu kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.